Waa ware, aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankeena. Waaba cajaa'ibba. Maqaaxi weyn baan tegaynaa, waan ka cuntaynaa, waan kala kacsanaynaa. Yaa war, waa seen ku yeelay. Waan ku faraxsanahay xabiibti maanta inaad mataqaanaa balanti aad oofiso, aan soo raacno, aan soo lugayno oo aan mataqaanaa ku macsumo. Waan ku faraxsanahay be. Yaa heli karaba? Khatar baa tahay wallaahi, labiskaaga iyo jawigaaga alla Ilaahay iska keedaa oo nuuraysaa be. Wareer aniga basasa ilaah saayir saayir baan haddaan mataqaanaa aan yeelaba aan naftayga maqaayada waa sugi lahay be. Waa ku faraxsanahay maatiriye, khatar baaba be. Waa ugu talagalabeen maanta waqti wada qaadano maqaaxidaan ku raacay be. Inagey waxaan ku raaday jawi degan wey, waaba okay wey, waa ku faraxsanahay be. Yaa Masar bidaaro, wallaahi bilaahi ninkaaga waan kaa yaabanayba. Khatar baa tahay, saa usoo labistay suudkaaga iyo mataqaanaa qamqamkaaga iyo maarata iyo taygaaga iyo waaba lagaa yaabiyahaybe. Yaa Ilaahay isu kaadaa wanuu ninkaani waa nin shaqaysa, waa nin wax qabsada weeye. Yaa bidaartani waxaan ha eegina, ninkaan waa nin khatar laga yaab, waa nin laga yaaban yahaybe. Yaa jacaylkeenna wax ka dhex geli kara male. Dahab baa lagu moodaa hadduu ruux ku daawado, kaamadayo eegmada dumar si u seetaay, duuqaygii baa too waan ku doonayaaye, adigina may doonaysaa? La ilaaha ila Allah. Markii aan ku arkay baa indhahaas kula qaaday. Wah yaa quruxtii u seetaay, dooqaygii baa tahay. Dalkii baan ku geynayaa, dalxiis baan ku bixinayaa, daaraan ku dhisayaa, duumaan kaa bixinayaa, wax walbaan kuu samaynaya xabiibti. Yaaba ku heli karaba? Yaa la'aantaa ma seexdo habeenkii, waan soo saamaleelaaba dhac. Yaa markaasaan waxaan ku rahdaa bariis baan ku turtaaba dhac, markaasaan ku laabtaa ama dad xumo. Ilaahayo waxaan ku rahaa isku keendaa. Yaa ku heli kara xabiibti macaan? War anigu waxaan ku raadaay la'aantaa maba qosli karaba. Artalo ma qoslaani, maya ka daa qosliniya. War saaxiib, waad mahadsan tahay inay casuumaadaada ee restaurantgaan soo booqanay. Dee aniga waxay la socota gabadh mataqaanaa isbaranayo, mataqaanaa jacaylkayga cusuba oo khatara oo mataqaanaa shidan. Iga macaanay saaxiib, iga macaanay. Waxaan doonayaa mataqaanaa cuno wanaagsan oo adigu mataqaanaa bariis iyo haafeen iyo hilib iyo khamkham calooley iyo mataqaanaa cuno aan sii qaano maaragtay adigu maaragtay oo ayadana diyaarsan, chicken iyo mataqaanaa khamkham balaayo. Anaa waxaa bixinaya, waa caadi. Iga haad saaxiib, iga gaarsii, iga gaarsii.
Diyaar weeye, diyaar weeye. Waa anigoo ah Master Musasal. Waxaan musalsalkani, waxaan sheekooyinkaas anigu waxaan dhan waa i duwanaysaa, fahamtay? Waxaan maaragtay restaurantigani kala kiciskiis waxaas waan fahansanayba. Yaa madaa fahmayba. War fadhiis, anaa idin kala kicinaya baa tiri, anaa idin hagaajinayniyo. Waxaan ku rahdaa waa diyaar. Mey taal jaawaw, ma maqlaysaa? Cibaado meeday gabdhihii meeday? Khadiijo Faarax u kala, ninkaa loo kala kiciy, ninkaa loo kala kiciy, ninkaa odagaa loo kala kiciy. Caawa waa habeenkiisi weeye, caawa romantic buu jiray, ha loo kala kiciyo. Meeda islaantii? Cid cibaado, cibaado waa cid wax waa meesha waa lagu kala kicinaya dadku ku halkaa wada joogeedu fadhiisanay, waa caadi, dhib male.
Waniyo waxaa naloo sheegay gabadh soo baxsatay oo dhakhtar ka soo baxsatay oo halkan restaurantigan nin ay ku jilayeen romantic. Gabadha ruuxamay qabtaa jiniyaa ku kaca. Gabadha ruuxamay qabtaa oo jiniyaa ku kaco si u joogtay waalataa. Ma garatay? Ninkan ma garanay wuxuu yani casumaad wuxuu sheegayay. Gabadhu niyo 2 saac kahor bay naga soo baxsatay. Malaha niyo qayb ninkan jeelka kaga dhalaan laga yaaban, fahantay? Isjeclaadan mooyaan, ma garanay wuxuu isku arkeen. Gabadhu waa gabadh xanuunsan weeye. Gabadhan ma aragtay mise mada arag? Bal taa iga jawaab niyo ya.
Waryaa, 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 war meeshu waa restaurant wey, ma garatay? Meeshu maqaaxi weeye. Haafeen makuu keenaa? Calooley baan hayaa, bariis baan hayaa. Aduna dhakhtar baa tahay, annagu waxaan hay ganacsade, maqaaxi baan haysaa. Dhakhtar waan kala shaqaysano. Marka lagu keeno bukaan, wixii bukaankaaga aad daaweyso. Anna markii macmiil isoo gasho, wixii bariis iyo baasaan hayaan siineen, fahanti? Meeshu anigu waan ka shaqaystaa oo bariis iyo hilib iyo waxaasan haya, caano iyo ku keenaa. Dhakhtarow, gaajo ma ku haysaa? Haddii kalena dee meeshaadii aad ganacsi noo kala qaad. Wallahi haddii kale waxaa loo kala baxaya reer Cali Jaamac iyo reer Cali Farxa loo kala baxaya. Wuxuu garanayaa in Cali Jaamacow, in Cali Jaamacow anigu beryahan weyda doonis waa ku ogahayay, dee iga dhamow. Anigii baa shaqada ila tahay miya? Ma ganacsigii baad ka xun tahay? Aniga hadda 3 bilood kahor furtay, markaad maqashin kooda ganacsiga u qarxay, mid xanaaqday. Dhinaca Jaamac anigo iyo howshaas iga daaniyo.
Aniga beer ma ku siiya? Aniga beer baan hayaa.
Waa kada ma ahay, saas maahiya, waa kiwikaasi ya. Waan baxaynaa, waan baxaynaa, nasiiyo waxaan 2 kiilo bariis na siiyo, waan baxaynaa, haddaan ka baxaynaa. Fariida naga xira, fariida naga xira, waan ka baxaynaa. Ya, 9 kiilo bariis ma haysaan, waan ka baxaynaa. Ya, waa yaabanahay be. Ya, kiilo sokora keena, waan baxay, haddaan ka baxaynaa. Ya, ma baxaynaba. Gurigan loo iibiyo, gurigan loo iibiyo, gurigan loo, haddaan ka baxayna, gurigan loo iibiyo. Ya, gabadhaas waayo qofka hor fadhiya waa islaam ba. Yaa hor fadhiya? Qofka hor fadhiya waayo? Ya, waa waree, islaam ba hor fadhidee oo bidaar la weligii ma arkin be. Ya, reexamarku waxay ku dhihi jireen mataqaanaa, baraadarkii luqluq marow laazim laamku yimaada. Wallaahi bilaahi talaahi, saa usoo ordayba hadda mataqaanaa, Xaliimo waxaa usoo galay oo deyn lagu leeyahay oo ruxaamo qabto ya, ruxaamo mataqaanaa, jini oo kiilo bariisa doonaya ya, iyo 2 kiilo bariis iyo balaayo banaankiisa mare mariisigeed ma qabsan maqa jiray. Waaba yaabanahay be. Hadda maxaan ku hadlaya? Waa kaas. Hadda maxaan dhihi karaa? Waaba yaa dharbaaha dhamanka ay xanuunaya be. Jaceelaa soo doontay jini waxaa usoo galay oo deyn dad ku leh oo ruxaamo ah. Malaa waxaa laga yaabaa ni waxaas mataqaanaa, ni waxaa dhici karta mataqaanaa, xariifka la sheekayn jira mataqaanaa, deyn lagu lahaayo, asagaa waxaas mataqaanaa galayba. Ya, wallaahi sheekada waa sheeka dhiran, waa fahmi waayeba. Tolma xariifka lagu la sheekaysan jiray hore mataqaan, egskeedii miyaa niyo faqiir ahaa niyo oo dharbaaxadan waxaan masala dhici jiray niyo oo markii dambe galayba oo ka dhex arkayba ani waa ku.